Madasha Maanshiil ee arrimaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay hogaaminayaan guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo xilal sare kasoo qabtay dalka ayaa sheegay in tiro laba jeer la hor istaagay safar ay ku tagi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. War-saxaafadeedkan ay soo saareen ayay ku caddeeyeen inuusan waxba iska bedelin mowqifkooda siyaasadeed, ayna wixii ka dambeeya 1da bisha Noofembar madaxweyne heshiiskiisa siyaasadeedkiisii uu ku joogay ka dhammaaday una aqoonsan yihiin Lafta Gareen, islamarkaana dadka Koonfur Galbeed go'aansan doonaan masiirkooda, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedka ay soo saareen madasha Maanshiil ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.